Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan oo shir la yeeshay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland. Midowda Afrika oo ugu baaqay daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya in ay mudnaanta siiyaan wadahadallo loo dhan yahay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roolna warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xabaa, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, ahna kusimaha wasiirka, ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan, Joseph Wu. Kulankan oo ku dhacay qaabka habka online-ka ayaa labada dhinac ay kaga wada hadleen xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin ka kala tirsan wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dal ayaa waxyaabaha kale ee ay kaga wada hadleen waxaa ka mid ahaa danaha ay wadaagaan labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo baahisay qoraal kooban oo kulankan ku saabsan ma sii faahfaahin waxyaabaha kale ee ay labada dhinac ay ka wada hadleen. Ugu dambayntii, Somaliland iyo Taiwan ayaa leh xidhiir wanaagsan, waxayna caasimadaha labada dal ee Hargeysa iyo Taybe ku kala leeyihiin xafiis wakiileedyo. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa maanta kulan ka yeeshay ismaandhaafka doorashada ee ka taagan Soomaaliya, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu meelmariyey sharci ogolaanaya muddo kordhin 2 sanno ah. Kulankan oo maanta ka furmay xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa, Golaha Midowda Afrika ayaa ugu baaqay dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya inay mudnaanta siiyaan wadahadal loo dhan yahay iyo is-afgarad siyaasadeed oo ku wajahan nabadda iyo xasiloonnida. Kulankan ayaa imaanaya maalin uun kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu ku booriyey Midowda Afrika inay fududeeyaan wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo mucaaridka. Madaxweyne Farmaajo ayaa Isniintii lasoo dhaafay wadahadal la yeeshay madaxweynaha Kongo oo hadda ah guddoomiyaha Midowda Afrika arrimo ku saabsan sidii loo xalin lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Salaasadii, xubnaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey waxa ay ku booriyeen hogaamiyayaasha Soomaaliya inay dib ugu laabtaan miiska wadahadallada si loo amba qaado heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta dalkaasi Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ay isku gacan qaadeen ciidamada NISA iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay falkii ka dhacay garoonkaasi oo horseeday inay istaagaan qaar ka mida shaqooyinka garoonku. Dhinaca kale, siihayaha wasiirka amniga dalkaasi Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa dhinaciisa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay amreen in tallaabo ay ka qaadaan shakhsiyaadkii ku lugta lahaa dhacdadaasi oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in dhacdo noocaas oo kale aysan ku soo laaban doonin garoonka Muqdisho oo ah midka ugu caalamisan ee dalkaasi. Ugu dambeyntii, wax shacabka Soomaaliya ka raaligeliya muuqaaladii foosha xumaa ee muujinaya wixii ka dhacay garoonka.
Kuwaas oo laga dheehan karayay qaabka arxandarrada ah ee loo garaacay shaqaalaha waaxda hay-adda socdaalka.
Waa meel aanan u rabin runtii in haba yaraatee wax dhibaataa ama nabar ay soo gaaraan. Sidii uu wasiirku u sheegana, waxyaabay saaka ka dhacay waxay ahaayeen waxyaabo taabanaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, raallina aanan ka ahayn. Arrintaasna markii ay dhacday, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba aniga iyo wasiir Duraan waxa ay nagu soo amreen oo na fareen in baaritaan lagu sameeyo oo lasoo baaray sida wax u dhaceen, oo haddii ay hay-adaha ay ka dhaceen iyo dadka ay ka dhaceen lala fariisto, la dabagalo, cid alle ciddii arrintaas ay ku caddaato inay qaladaadka noocaas oo kaleeta ay ka dhaceen ama ka yimaadeenna tallaabo ku habboon in laga qaado. Waxyaabaha wasaaradaha heer wasaaradeed ahoo nala egnay annagu tallaabaan ka qaadi doonaa deg deg ah marka aan baarna kadib. Waxyaabihii u baahan in go-aan ka weyn laga qaatana waxaan ula noqon doonaa madaxda. Laakiin sidii wasiirka iga horreeyey, Wasiir Duraan Axmed Faarax, uu sheegay, waxaanu iska kaashanaynaa waxqabadkaas, waana ka xunnahay muuqaalkaas aan habboonayn oo dhacay, inkastoo dhibaatada dhacday aada u yareed oo ay ahayd siijiid iyo isku waxyaabaha ka dhaca dadka wada shaqaynaya, dadka shaqadu ka dhexaysa inta badan wixii dhex mari jiray ayay ahaayeen. Waana ognahay siijiidku waxa waaye dadka ka shaqa ka dhexaysa oo dhan waa ka dhacaa. Ha yeeshee meeshaanoo kale meeshii ku habbooneed ma ahayn. Annagoo fulinayna runtii amarka madaxweynaha iyo prime ministerka, annaguna waajibaadkeena shaqo fulinayna labadaba, waxaan ka qaadanaynaa tallaabada ku habboon. Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto dhacdadani dhacda ugub ah oo aan soo noqon noqon. Airportkuna muddo dheer oo furaa, sumcaddiisuna way fiicneed intii uu furaa oo muddo dheerana kama dhicin waxyaabahan oo kale. Marka dhacdo uguba oon soo noqon noqon, horena u dhicin, haddana aan soo noqonin inay noqotaan rajaynaynaa.
Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay siyaasiyiinta mucaaridku si weyn ugu dhaliileen madaxda wakhtigoodu dhammaaday dhacdada ka dhacday garoonka, taasi oo ay ku sifeeyeen natiijada ka dhalatay marka laga baxo xayndaabka sharciga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin u jeedisay dalalka Jabuuti iyo Kenya oo ay ku eedeysay inay isku dayayaan inay farageliyaan go'aamada ka soo baxay Midowda Afrika ee khuseeya Soomaaliya. Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ayaa maanta kulan ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Farmaajo ururka uu ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Duube oo ka hadlay telefishinka dowladdaasi Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi: Wasiirku ma shaacin waxa ay yihiin qodobadaasi, hase yeeshee wuxuu sheegay inay waxba laga bedeli doonin go'aankii Golaha Shacabka Soomaaliya ee muddo kororsiga loogu sameeyey hay-adaha dowladda.
Ramadaan mubaarak shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika waxa ay horraantii toddobaadkan ka wada hadleen sidii Midowda Afrika kaalin wax ku oola uga qaadan lahaa sidii ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah oo si xor iyo xalaal ah uga qabsoonta, ayna u dhan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidii lagu ballamayba ka filaysaa Midowda Afrika taageero gacan ka geysan karta sidii ay u dhici lahayd doorasho shacabku doortaan wakiiladooda si waafaqsan dastuurka dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo ay xubnaha Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communiquega oo la doonayo inuu soo saaro Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ka soo horjeedaa dowladdu in dowlado xubno kaa guddida oo ay Soomaaliya kala dhexayso xurguf siyaasadeed ay Guddida Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada aan xubnaha ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye iyo dalalka aanu leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed, waxaanu si cad ugu sheegaynaa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka.
Xeerarka ka soo baxaana ay yihiin go'aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadduna ay tahay hay'adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda xeerkii iyo sharciyaddii lagu aasaasay ururka Midowga Africa, African Union, oo ay Soomaaliya qeyb ku lahayd aasaaskiisii iyo taabagelintiisii. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa cid kasta oo gacan ka siinaysa sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabkuna ay doortaan wakiiladooda, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Jabuuti iyo Kenya weli si deg deg ah ugama jawaabin eedeynta Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warka xiga ku kulmi doono.